Salaamaya marti sharafta halkan iskugu timiday, guddoomiyihii gobolka oo kacay oo iminka hawl u yar baxay, maayirka, saraakiisha nuucyadeeda kala duwan, hadday tahay hay-adaha dowladda, xildhibaanada, caaqilada, ganacsatada, marti sharafka kale, dhammaantood nin walba tetarkiisan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga kolley waa la sheegay gobolka iguma cusba, laakiin waxa igu cusub magaalada Berbera tii aan ka tegey aanan ahayn markii hore. Magaalada Berbere markii aan imiday waxaan iloobay horta salaanta oo aad salaan qiimalaan u salaamaya, raalliga ahaada. Gobolkii Togdheer ee aan ka imiday oo shaqada iminka liiga soo bedelay oo gobol aad u qiimo badan ahaa, dadweynihiisa dhammaan magaalada Burco iyo degmooyinkeega iyo tuulooyinkeega dhammaantood, madaxdoodii iyo mijooga iyo caqliladooda intooda waan salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berbere waxay ahayd maalintii anigu aan imid, waxaa laiga soo bedelay 2009-kii bishii saddexaad bay ahayd, bad maaragtay labadeedii, anigoo taliyaha qaybta Laascaanooda ayaan halkan imiday. Magaalada Berbere markii aan imiday aan xilka la wareegay, laba makhaayadood ba wax laga cuni jiray gebigeegaba. Ee imika maanta meel walba laba hudheel bay ahayd, hudheelkii Alxayaad la odhan jiray iyo hudheelkii Xeebsoor. Labadaa hudheel baa ayaa u ahayd magaalo. Meel la seexdaana halkaa Baashe hudheelkiisa iyo laba hudheeloo kaloo halkan, hudheelka Cali iyo adu dhowr hudheelo yaroo noocaas ayay lahaan jirta. Maantana waa iniga arkay intay ballaaratay. Haddaba markaa kolley guntiga waan u soo adkaystay intii ay biirtay, iyadana magaalo markay biirtay hawsheeda way la biiraysaa iyo khayrkeegaba way la biiraysaa, way la biiraysaa, bulshadaa ku soo badanaysa. Magaalada mar hadday weynaatana cid waliba way imanaysaa, dadkii wanaagsanaa wuu ku badanayaa, intii kale dhex soconaysana way ku soo badanaysa. Taana waan ku talagallay haddii Alla idhaa. Aniga hadal kale igama bannaano. Waxaad iigu soo ducaysaan Ilaahay inuu igu asturo. Asturaadda waa xagga Ilaahay weeyaan. Qofna maaragtay karti au leeyahay iyo degdegid iyo xoog xoog waxba kuma qaban karo. Siduu Ilaahay ugu asturo xilkaa unbaa lagu waxaynayaa. Mid yarna aan inasaxe, magaalada Berbere waa markii labaad, markii saddexaad maaha. Burcaan markii saddexaad iminka ka imiday, laakiin Berbere waa markii labaad ee aan imiday, ee halkan imiday. 2009-kii ilaa 2010-kii ba ahayd waxaan ka shaqaynayey. Bahda saxaafaddana aad baan u salaamaya, oo iyaguna bah aad u qiimo badan oo shaqada meel weyn kaga jirta, iyagana aad baan u salaamayaa. Saraakiisha ciidanka bileyska ee halkan joogta iyagana aad baan u salaamaya. Inta shaqadu naga dhaxayso noocay doonaanba ha ahaadee, khayr baan u rajaynayaa. Maayirka magaalada Cabdishakuur horaan u soo wada shaqaynay, isagoo maareeyaha warshadda laydhka ayaanu soo wada shaqaynay. Maantana Ilaahay waxaa mahadiya isagoo maayirkii magaalada inaan ku soo gaadhay. Iyagana shaqo fiican baan ka rajaynayaa. Dhammaanteen khayr baan inii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.